U taaganahay dhacdadii daraad ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu gubay gabadha masaakiinta ilmaha haysatay ee la sheegayo in ninkeeda uu gubay. Anuu ma dhihi kari kaas ninkeeda waaye, laakiin ma aqaan, qadarullah waaye. Laakiin waxaa la rabaa haddii dhacday dhacdo in booliiska Soomaaliyeed waxaan uga fadhinay oo uga baranay inay mar walba dhacdooyinka dhacaan ay si degdega uga hortagaan ama u soo qabtaan faldambiyeedka ninkii sameeyey. Marka waxaa had ilaa hadda nagu maqaalaa in qofkii weli aan la soo qaban, waana waa maalmo ayaa ka soo wareegtay. Taasina waxa waaye waxaan leenahay aad aga xunnahay. Waxaan jecel lahay booliiska Soomaaliyeed shaqo badanuu qabtay, howl badanuu hayaa, waa runtii wax badan ayuu soo qabtay. Waxaana uga fadhinaa dhacdadan ninkii gabadha gubay ee ilmaha u lahayd inuu macnaha soo qabtaan si degdegna maxkamaddii shaqada kule loo saaro. Dhacdada kale ee xalay ka dhacday degmada Qoryoole iyada nafteeda waa naxdin kale. Way dhacdooyinka noocan way soo barteen, way soo bateen, aaday u soo bateen. Waxaan rabnaa marka in la sameeyo ka hortag iyo wacyigelin in bulshada loo sameeyo. Haddii kale waa taliska booliska Soomaaliyeed waxaan uga fadhinaa insha Allah maalin dhow ama saacadaha soo socda inaan ka maqalno iyagoona dhahaya waan soo qabanay dembiilihii dembiga geystay, waxaan la tiigsan doonaa maxkamad insha Allah. Annagana waa daba taagnaan doonaa kiiskan ilaa iyo meesha ugu dambaysa, kamana hari doono. Haddaan nahay guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay taliyaha ciidanka booliska iyo ciidanka booliska Soomaaliya, qayb taliyaha qaybta gobolka Banaadir, waxaa uga fadhinaa inay si degdeg ah u soo qabtaan dambiilahaas, maxkamadda shaqada kulena la saaro. Aadaa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.